Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan hogaanka ilaalada cashuuraha ee Somaliland, ayaa waxay xashiishad ku qabteen kastamka Kalabaydh. Haddaba war qoraal oo lagu baahiyey degalka Facebook ee ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee bulshada ayaa u dhignaa sidan: Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ilaalada cashuuraha, ayaa kastamka Kalabaydh waxay ku guuleysteen qabashada saddex eedeysane iyo 40 mijood oo xashiishad ah iyo gaadhiga ay ku sideen. Eedeysanayaashu waxa ay maanduuriyaha kusoo dhex qariyeen qaad, hase yeeshee ciidamada ayaa si feejigan u fashiliyey iskudaygaasi, ayaa lagu yihi warkan qoraalka. Eedeysanayaasha iyo waxyaabaha la qabtayba waxaa si degdega loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka. Taliska ciidanka boolisku waxa uu bogaadinayaa ciidankii ku guuleystay qabashada maandooriyahan, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka.
Wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubaynaa kiis la yaab leh oo halkan ku aragtaan sawirkiisa iyo muunadiisa. Dadkeenna sida loo baabiinayo ayay tusaale u tahay. Waa qaadkii oo lagu soo dhex guray xashab. Markii warbixinta ay heleen ciidanka jooga Kalabaydh ee ilaalada cashuuruhu, waxay si mugle u baadheen oo ay ogaadeen calaamadda lagu soo qariyey bahalkan. Markay xog heleen dabeedna way soo dabagaleen si dadka hawshan ku jira loo ogaado, gacanta loogu dhigo. Sidaasaa lagu soo dabagalay, way saaka ka soo baxeen Kalabaydh kastamka. Markii qaadkii uu magaalada soo galay, waxaa ka hor yimid dadkii hawsha loo waday ee lacagta diray ee qaadka soo cashuuray. Baashaasi waxay ku dhex jirtay qaadka iyadoo baca ku jirta, bacahaasaana ku dhex jirtay. Sidaasaa lagu qabtay eedeysanayaashii iyo darawalkii gaadhiga doonayey iyo gabadhii cashuurta dirtay. Arrintaasaasaan gacanta loogu dhigay. Waxaan dadweynaha uga digaynaa, u sheegaynaa wixii information waxaa soo ku saabsan in ciidanka boliiska la shaqeeyaan. Yani waa kaartadii ugu dambeysay, waa arrin la yaab leh. Waxay noqonaysaa qaadadka waddanka soo galoo dhan inay badankoodu nooca isticmaalayaan ama qaad dad ku dhex jira ay waxaa isticmaalayaan. Markaa waxaan idinka digaynaa waxaa in laga feejignaado haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo si mugle looga feejignaado. Waxaan ummaddeena lagu baabinayaa waa disaster, carruurteena lagu baabinayo. Markaa ciidanka ilaalada cashuuruhu iyagoo hawshoodii bliisnimo haysta, waxaan ku wareejin doonaa qaybta galbeedka saldhigga dhexe ee ciidanka bliiska ayaanu eedeysanayaashii iyo xashadaan wareejinay. Waa 40 mijood. Mijaal malaa loo isticmaalaa qaabkay u xidhantahay. 40 mijood baan wareejinay iyo saddex maxbuus, saddex eedeysane iyo gaadhiga ay wateen ayaanu ku wareejinaa saldhigga dhexe haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hawshaasina waa hawl ay guteen ciidanka ilaalada cashuuruhu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saldhigga dhexe haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Hawshaasina waa hawl ay guteen ciidanka ilaalada cashuuruhu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aanu saxbanay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Dhow macmil, shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shidadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxaa carruurtii shidadaa saacaddan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.